Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Naldabaalo Family.
Nala Dabaal see loo tusaaleeya Munawar? Hay.
Naldabaalo Family.
Family zelda.
Family.
Family, ah.
Family.
Saan kara saan.
Ah. Barnaamijku maanta muxuu ku saabsan yahay?
Ku saabsan yahay guryaha habeerno.
Ah, nadaafadu ku saabsan yahay. Subaxnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, soo dhawaada. Saacadda annaga hadda xaggeena waxay tilmaamaysaa waa 4 saac iyo rubi, 10-kii subaxnimo iyo rubac saacadda. Waxaan rabnaa maanta inaan fadhigaan oo dhan Habayno.
habayno. Oon dhug ka dhigno.
Oon Dhuq ka dhigno.
dhug ka dhigno.
Oo
dhug ka dhigno.
Nadiifino.
Haa.
Ah.
Haddii leeno.
Marka waxaan sameynaa Micraaj aa ilowday.
Masha Allah.
Micraaj aaw?
Nadaafaday ku jirtaa.
Micraaj waa taas, maasha Allah.
Gacanta sii taagtay.
Maryamne?
Waatana.
Ah, familko idil waa loo dhan yahay. Howsha waxaa la yidhi maanta waa lagu goobana.
Aad iyo aad.
Waxaan sameyn doonaa nalalkan oo dhan aan dhaqaynaa ilaa aarya bixiyahaas. Waxaan oo dhan aan furi doonaa, daahyadaan aan furi doonaa, kadibna kaarbeedyadaan aan qaadi doonaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ha, waxaan dhan dhuqanka siinayna, waa qaadaynaa. Munawara sheegtay, waxay tiri dhuqanka siinayna. Marka videogu dheeraana haddii intaa qabanoynaa, kanaa qabanoynaa, kanaa qabanoynaa adhaan, waxaan rabnaa step step hoosha qayb markaan ka baxno oon qaybta kale u gudbayno inaan aan tusno.
Ah, waa idin Ah.
Kadib hadda waxaan bilaabaynaa, ay howsha ka bilaaban doontaa inaan horta Micraaj meesha aan ka qaadno.
Aad iyo aad.
Maxaa noogu xigo?
Waxaa noo iyo inaan
Alaabta roga, haa, alaabta aan daldalo.
la Qaado.
Haye.
Kadibna waxaa nooga xigo
inaan
lagu fareeyo nalalka kor dhan la dhaqo, daahiyada la bedelo, guri dhan laga dhigo guri aad u qurux badan.
Haa, horta alaabta dhan aan ka dhamaynayna. Markaas kadibna yaa koraahe oo diyaar ah nalalka?
Kor anaa fuulaayo.
Haa.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha way dheer tahay, howl adagna way taallaa, marka anay shaqadeeda tahay.
Aday shaqadaada too.
Hoosne.
Ayaga ku goobanayna, anagaa ku goobanayna.
Maasha Allah.
Ah.
Howsha marka waxa waaye isku duubnaan waaye.
Hadhow waxaa kasoo dhexbaxaya
wax aad u qurux badan.
Oo haddana maasha Allah.
Hoosii kor laasbay.
Haa.
Ah.
Haye Memo, maxaa ku darsanay?
Arag arag.
Haye.
Inta video bilaabin, subscribe-ka.
Commentiga ay tiri, commentiga maxaa noogu jiro?
Comment iyo waxaa noo jiro Faa'iidaha.
faa'iido. Haa.
Iyo fikrado.
Iyo fikrado.
Iyo fikrada.
Haye.
Like-na maxaa nooga jiro?
In videogii la jeclaado, muxuu ahay, dadka oo muxuu ahay ay ka heleen wixii aan soo duubnay.
Loo qaybiyo.
Share-kana maxaa noogu jiro?
Inaad qaybisa dadkeeda lu arkaa.
Haa. La socod wanaagsan insha Allah.
Maasha Allah.
Maanta waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waa 14-ka bisha Febraayo 2021-ga. Waxaan taariikhda u sheegayna, waxaan rabnaa hadhow ilmaha markay weynaadaan xasuus inay u noqoto. La socod wanaagsan iyo.
Socoto hoosha waa socotaa. Wixii oo dhan halaabtii intee la keenay? Hal halaa loo kala furo kuraastii, hal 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 hal. Waa kaas, waa socotaa hoosha, waa socotaa hoosha. Waxaan tusinaa daahiyada sidaan u dhaqano, calshaan weligood isma bedelayiin. Maradaanaan ku ridaa, waxaan qasaalada hadii lagu rido ma go-ayin. Maradaanaan ku ridaa, waxyaraan ku daara, sababtoo ah boorkii aan rabaa inay muxuu ahaay ay ka dhaqmaan. Hadda markii maalintii oo umusha xafladii oo micraaja lagu xiray, kadibna muxuu ahaay isla hadda haddana booru dareema guriga, maadaama uu ka dhisan yahay guryahan oo hadda oo dhulkan qaboobaha waxaa laga dhisaa alwaax, alwaaxay ka dhisan yihiin badankood. Banaanka maahan, gudaha waa alwaax. Saas darteed marka haddii mar walba aan saan loo daba joogin, waxaa ka dhalanayo muxuu ahaay alwaaxi. Maxaa ka dhalanaya, Maxamed?
Wasaqda ka dhalanaysa oo aad u xuno oo boor dhalanaysa weli.
Yani wax oo dufta oo dhalanaysa maxay tahay? Geedaha maa dhala?
May, wax oo mataqaanaa geedkiyo la shiidiyo kale maaragtay. Markii alwaaxda la jeexo, xashka ka baxo, bahal xashkoo kale guryaha lagu dhisaa si qabow usoo gudbo.
Kaasaa marka wuxuu sameynaa dhow in yar haddii isbuucay kasoo wareegato si fiican uu dhala. Marka hal maraa waxaan sameynaa, waxaan dhan saanaa ka sameynaa. Maanta waxaan nasiib u yeelteen marka inaan nala socotiin. Kanna waxa waa khasaalad, saasaa loogu ridaa, ma furmaysa inta ay wareejinayso. Wax yarna waa ku daaranay, ma badinaysid. Adaa ah 17 haddaa ku daaraysid daqiiqo, haddaa ku daaraysid muxuu ahaa hadba sidii geedka markaas uu wasaq iyo saasaa ugu ridee, shinyarkaasaa ku xiri, wayna dhaqmaysaa. Waxay ku yaallo dhanna kaama jarjarmayin, kaama go-ayin. Marka wax kastoo aan isleeyahay allay leeyahay waa faa'iido. Nala socda, howsha way socotaa weli, fara kama qodno, fara kama qodno faanoole. Maxaa haye, maxaa rabtinaa muxuu ahay aad tustid koogu horo muxuu ahay?
Waxaan ku siinaa aduu Ilaahay ku noqdo sida miraayadoo kale, bahalkaana lagu dhaqaa.
Haye.
Bahalkan korontaa ku xiran, waatana korontadiisa dabkuu ku jiraa. Kan waxaa looga talagalay afkan dhuuban meelaha oo laalaabka oo wasaqda ku jirto fartaada aan gelaynin inuu mataqaanaa kasoo bixiyo. Kanna waxaa loogu talagalay miraayadda inuu dhaqo, intana biyuu kusii dayna oo kulul, kana miraayadda uu dhaqaa. Marka hadda haddaa idin tusoo kale waa kana.
Subeyti waxaan ka qaaday.
Haddaan ku tusoo kale waa kana baalkan, saas waa asaa dhaqaayo meelaha laalaabka, meelahan oo kale fiiri, fartaada ma soo dhaqan karto, waa cariiriyaa la kulmay. Meeshaan oo kale cariiriyaa la kulmay, ma arkaysa, asaa gelinay. Saas waa wixii wasaq ah uu dhaqaa, waa ka saasuu u dhaqaa wasaqdii. Marka waa ka daadanay. Wuxuuna wataa biyo kulul oo aarii la socoto ayuu wataa, hawaa la socoto. Meelahan oo kale saasaa u dhaqay. Kan haddana waa ka furay markaa adiga oo ka dhamaysatid, kanaa ku xiray sida maraayadoo kale. Markaa rabta maraayadda inaad ku dhaqdid, kanaa ku xiranay. Kan markaa ku xiratid waa kana aariyuu wataa, sida hadda wasaqdan oo kale saas waa deg maraayadda saasay noqonay, dhalay noqonay maraayadda. Saasaa loogu talagalay in adi maraayadda biyo kulul waa biyihii iyo maraayadda waa isla socdaa. Afan biyihaa ka dhamaaday, biyihaa ku shubay. Marka biyaha markii lagu shubo, daqiiqado sikana yaraa sugaysaa, hawadana iyadaa isku shubayso, biyahana waa kululaanaya. Marka meeshaan oo kale boorka galay oo kale saasaa uga dhaqay meeshaan oo kale, ilaan bahalkan waa bahalkii wadankan loogu talagalo oo kuleelka keeno waayo. Marka marmarka qaar kasta booraa qabsanaya, saasaa iskaga dhaqay oo dhaqaa. Waa kana, saasaa u dhaqaysaa maraayadii. Meelahan oo kale saasaa u dhaqay, meelahan oo kale saasaa u dhaqay.
Yani midka laabka markuu ku jiro wuxuu ku fududeynaa inuu galo meesha.
Haa, meeshaan oo kale inuu galo, ilaa adag farahaaga ma gelin kartid, wax kalena ma galaan. Saasaa u dhaqay. Waa kana, Markuu biyaha ka dhammaadina aariyuu wataa, meesha wuu qalajinaa haddana isla asiga leh. Biyaha ka dhammaadi, hawa oo kuleel ah ku furaysaa meesha, marka waa qalajinay. Hadda waxa way biyuu wadaa meel kasto oo kuu dhaqaa, kuu nadiifinaa. Sida meelahan oo kale fiiri, meelahan oo kale boorka ku jiro wuu ka bixinaa. Adigana guri nadiif oo qurux badan aad dhex seexanay oo caafimaadkiisna aad u fiican yahay, hergebka aan bixaynin iyo waxyaalahaas. Waa wasaq badatay. Waa kana.
Waa u bedelatay haddana.
Waa u bedelay hadda. Marka maxaa ugu talagalay? Wasaqdii saasuu u tuuraa. Biyahan way kulul yihiin, biyo qabow maaha, waa biyo kulul waay. Saasaa loo dhaqaa, hataa baabuurkaa lagu dhaqan karaa baalkan. Waa kana. Hadhow marka waa iska tirtiray meelaha qaarkooda, aarigan oo bixinaa. Waxaa loogu talagalay dariishadaha iyo meelaha wasaqda ah. Miraayadana waa idinka saabka loo dhaqayo. Tan oo kale saas waa, intoo kale saasaa u dhaqay. Adiga wasaq isma arkaysaa. Baalkan wuu kulul yahay. Badanaa carruurta laguma aamino. Waa bahal kulul, qof weyn oo ku fiican oo habka loo isticmaalana si fiican u yaqaan, haddana xoog leh ma ku fiicna, ilaa waa wax kulul iyo koronto isku xiran waaye. Carruurta ma dhiibi. Waa kana. Saasaa u dhaqanaysaa maraayadaad. Kan marka waa ka furatay, tusaale ahaan intaad dhaqatay maraayadaana rabtaa inaad dhaqdid, kanaa ku xiray. Waa kaas, waa biyo wato sida wada. Marka saas u dhaqdid, kan waa iska furaysaa, ilaan wasaqdii hoos usoo hoortay aan rabtaa marka inaad meesha ka bixisid. Waa kanaa marka wixii maraayad aad ka dhaqdan wixii dhan saasaa iskaga dhaqay. Marka nala dabaala family, wax badanaa ka faa'iidaysan. Qalabkan suuquu yaallaa, soo gata hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saas waay. Guryahan oo reer galbeedka Yurub aad u wasaq badan yahay.
Kuweena Soomaaliya ka nadiifsamaysee.
Kuwa Soomaaliya ka nadiif badan, sababtee Soomaaliya nadaafadda xaggee uga timid? Oraxda iyo hawada Ilaahayna siyaa kaalmaynaysa. Meeshan hawo kaalmaynaysa male. Dadkan adduunkay ku cadaaban yihiin. Dalkiina idinkaa laga soo bursatay oo intana keentay. Saasaa loo dhaqaa. Waa kadib maradii oo qalajisada ahayd waa soo qaadanay. Mara kasta la iskaga mitiro. Tan oo kale hadda waxa waaye tii maraayadaha looga talagalo, waa suuqa lagu gadaa. Tan oo kale soo gadanaysaa, waxaa looga talagalay maraayad. Sida hadda meeshaan oo kale waa dhaqday, waa nadiifisay, maraayada tanaa marsiinaya, saasaas u marsiinaysaa. Waa kaas maraayadii. Marka waxay noqonaysaa maraayo nadiif ah, dariishad nadiif ah, guri nadiif ah.
Samarkana muxuu ahaa gadaala kasoo dhaqnaa, sababtoo hadda qaboob oo ziyaadaa jiro.
Maasha Allah.
Macal kuraastii wixii oo dhan way duugmeen mogta. Hadhow marka arag kuraastii u duugmeen oo banaanka.
Ha, tan kale ragga Soomaaliyeed oo dhahaya dhaqitaanka sida mataqaana oo kale waa wax sax ah waay, oo aniga mataqaana nagu badan haddii Soomaali nahay inaad haweenka kaalmaysid ama carruurtaada aad kaalmaysid guriga. Marka qaarkiisa ilaan xaaskaaga meeshaan ma fuuli karto, nalkan korkiisa ma fuuli karto, meelo ida fuuli karnaa jiro. Adoo ninka ragga eh haddaa kaalmaysid oo mataqaana xaaskaaga iyo carruurtaada nadaafadda waxaan oo kale ayada ma furfur karto, habka loo furfurayo ma taqaan, hab koronto iskaga taxdaraya jirto. Adiga oo aqoon badnaylen qof ragaa tahay, waa ismiisaamin kartaa, waa ka furfuri kartaa, wasaqoo dhan waa ka daadin kartaa. Kaalmooy rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, sida siirada iyo tafsiirka looga sheegan xaasiiskiisoo kaalmeynaya. Aniga isla weyne meelay u socota aan la garanaynin, waxna lagu qabsanayna naqaanaa. Marka taas ha laga baxo. Dalka iyo dibadda Soomaalida waxaan fariin ugu diray: xaaska carruurtaada kaalmay.
Maasha Allah. Muxuu ahaa Maxamedaa jikada ku jiro inta karinaya.
Yaa runtii intaan u karsada macnaha masoo tugsi lahay. Caruurteyda inaan cunto u karsado, dabka aan galo haddii oo mataqaanaa ay hooyadooda maqan
Awo awo, hadda haddaan dhul dhaqooyo guri dhaqid bilaaway.
Wax ka Waxaas wax ka jira ma jiraan.
Haye, howsha noo wad, howsha noo wad, howsha noo wad.
Marka waa kan hadda fiiri meeshan.
Aragtay noqotay meesha.
Meeshan hadda fiiri, nadiif waay. Fiiri, wax wasaqaa male. Asaa bahalkii qaad. Marka qoyaankan yarne hawadiisaa ku qalajinaysaa hadhowda. Intaasaas dariishada dhan saasaa yeelaysaa, xabad xabada u maraysaa.
Ha, hal hala marayna insha Allah.
Hal hala u maraysaa. Hadda fiiri meeshaan oo kale weli ma dhaqna. Meeshaan oo kale hadda day ku qabo. Hadda fiiri meeshaan booray leedahay, weli ma dhaqna. Markii la dhaqo sidaan way ku qurux badnaanay, wasaqdii dhanaa ka baxayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ha, ilaan qabow hadda dhulkaan dhul qabow waay, aada dariishadaha muxuu ahaa ay u yihiin issaar wa kan banaanka oo sii saaranya, mid kalaa kusii daboola, tan kalaa kusii daboola, waxaas dhexdooda waxay galayiin boorkii oo dhan, kadibna aday kugu soo noqonayin, sababta waa jiiday, aa jiiday, aa jiiday, aa jiiday.
Marka ad waxaa leedahay hergab muxuu iiga bixi waaye, aan xanuun la ihaayo, aan qanab iiga bixayso, kaniina waa cabay, wax waa cunay, ee meel oo wasaqaa seexataa, meel qof wasaq seexdane waxaa rabta cun, wax ma kuu taraya. Marka isku day meel nadaafad oo araf badan.
Cashaan macnaha hadda nala dabaala family waaba wax aad yaab u leh barkadina day.
Hadda barkadaas fiiri, barkadaas oo kale hadda day caruurta markii samarka la gaaro biyaa loo buuxiyaa, way ka qabaystaan. Haddana fiiri, barafaa dhex yaala. Ilaahay qudradiisa waay, subxaana wa tacaala.
Marka barka saan usii dhammaanayo waa la dhaqaa, waa la nadiifinaa, tubooyinkaasaa biyo lagala buuxinaa, kadibna way ku dabaalinayaan. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri, howsha iyo hool wacan. Maxamed, nalalkiyaa kuusii dhiman inaa kortid. Ujeedaa nal kasta korkiisa booraa saaran, ujeedaa.
Nalkas korkiisa booraa saaran. Sug, haddaan tusaa. Nalkasta korkiisa booraa saaran. Waa adigoo raale eh maalinta.
Kanta kanta.
Kan, ah, okay.
Iskana jir Maxamed oo ha dhicin, ha iga dhicin, ha iga dhicin. Aboobo maku qabtaa?
Ii celi.
Aan kale waxaan ku celiyey hadde.
Hadda fiiri oo kale kan nalkan in
Aye, iska jir, iska jir, iska jir, iska jir.
Nalkan wasaquu leeyahay. Fiiri wasaqdiisa ya, waan soo qaadi doonaa.
Sug, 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 aan ku qabtay. Wasaqda intuu leeyahay horta.
Fiiri wasaqdiisa.
Wasaqda waa
Waa guriga dhex hurdaysid waay.
Sug, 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 Maxamed, indhaha oo kaaga daadin.
Miga daadanayo kaale.
Nalkan wuu daadan yahay, iska jir. Soo damina.
Waa kana. Fiiri, wasaq waay waxaas.
Adiina ku qabatiday noqone, ma la arkaayo. Nalkaa soo celina.
Ay, u kaale. Saasaa nalka u tirtiraysaa. Nalka markii la tirtiro, meel nadiif oo qurux badan, caafimaad badan aad dhex seexanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda kan oo kale aan ku qabana isug. Hadda meeshaan fiiri.
Maryane, kaalmaam, kan sii dhaqaaji, khasaalada ku rid kan.
Meeshaan oo kale hadda fiiri, waa meel aad u dheer. Fiiri, hataa anay iga sii dheer tahay, ma gaarayo. Fiiri, waa in hataa wax kale aan jaranjar dheer soo raadsadaa. Marka kan fiiri, hadda waa meel wasaqaysan.
Soo ku hay, way qabatay.
Meel wasaqaysan waa hadda kan fiiri. Kan marka waxaa loogu talagalay hawada banaanka inuu bixiyo, hawada gudaha inuu bixiyo, hawo fresh uu soo geliyo waxaa loogu talagalay wadankan.
Korontada ka bixi. Nal kasta korkiisa saasuu boorka u koraa.
Marka kana ku
Kii qiiqa bixinaya imika saasuu noqona, sakanuu ku noqona.
Kan keen, kaamarada keen, kaamarada keen, waa tusaale. Fiirad nalkan oo kale sow yahay, waa wasaq. Fiiri boorkiisa, fiiri. See aad hergeb uga bixi kartaa marka haddiiba aad guriga aad dhex seexanayso, aad iska kontroolaynin oo noocan uu yahay, adiga caafimaadkaasuu seef u noqon karaa? Ma noqon karo. Marka waxyaalahan oo dhanaa jira.
Maxaa intaad saaran tahay horusoo waxay mar kale intaan koraa hadihin.
Ha, waa kana. Markaad fiiri, maradaada wadataa, marada daaway leedahay oo wasaq ah.
Daawo oo wasaq ah, daawo oo wasaqda qaadaysa.
Daawo wasaqda qaadaysaa, aniga la lahaado. Waa kana.
Marinka dami way baaba nalka.
Bil kadib sidaad yeelaysaa, bil kadib nalalkan iyoodii maaragtay ma wasaqoobaan. Hal bil kadib waay, 30 beri kadib inaad iska tirtirtid waay.
Maalinta hadda oo xafladii micraaj kadib maraa tirtirtay, haddana waa karaa, muxuu ahay, 2 bilo.
30 beri kadib waay, 30 beri kadib saasaa iskaga tirtiraysaa. Bil, bil iyo bar hataa haddii ay kugu fogaato way gaarsiin kartaa. Waxaana iska tirtir.
Caafimaadkaada ku jiro. Waxyaalaha awowgaada kaasoo dhaadhici ku yiri xaaskaada malkaalmaynaya iyo dadka Soomaaliyeed oo qaladka nolosha ka fahmay. Haddii la diinta aan raacno, anigoo dhan waa raaxaysanayna.
Ayo, waa iska damina.
Waa kaas.
2 saac kaamila hadda hoosh ku jirnaa, ma fahamta?
2 sac kaamil fadhiga leen joognaa, 2 sac kaamil.
Welid yaa isgaar, lama dhaqin dhulka.
Hooshana ma dhow.
Yaa marka nalalkan way badan yihiin. Hadda nalka fadhiga kaliix waxaa ku xiran koow, labo, saddex, afar, shan iyo saddexdan, sideed xabaa ku xiran. Marka iyo kaas kaloo qiiqa qaadaya ah, koow iyo labo. Maxamed, 10 xabaa ku sugaysa oo kor leh.
Aha.
Haye, waa daminaa kaamirada. Hool wacan, nala socdo insha Allah.
Hadduu Ilaahay raalka noqdo.
Waxaasaa ka baxaya. Waxaan marka gacana laguma soo bixin karo. Mare oo wasaq aad usoo qaatan lagama barbarka asaa soo bixinaya, kanaa soo bixinaya, asigaa soo bixinaya, wasaqdoo dhan wuu daadinaya. Waa kana, maasha Allah, kuraas oo nadiif ah aa ku fadhiisanaya hadduu Ilaahay raalka noqdo. Waa kana wasaqdan had asaa soo saaray wixii meesha ku jiri waayo.
Waxaa kaloo rabay intuu videoga socdina uga faa'iideeyay asxaabta. Bar ilaa hooshii waxa waaye daahiyadii dhan waa qaadnay, gurigii dhan waa huubareynay, dhulka kaarbeedka waa ka qaadnay, boorkii oo dhan waa bursanay. Waxaan diidanahay marka alaab qayb ka mid ah oo boorkii aan bixinay xambaarsan haddana inaan soo celino. Kuwaan qasaalada ku ridayna. Qasaalada marka waxaa laga yaabaa inay qayirto oo ay ku dheesho. Kana marka aan ku ridaa oon rabay inaan idinku faa'iideeyo. Wax kasta guriga kuu yaalo oo aad diidaysa inay khasaalada kaa cunto, geedahaan ku aruurinay dhab. Maxaa ahaa, way deeqayin, way kala waaweyn yihiin, qaar yar yaraa jiro, xijaabada yar yar oo caruurtoo kale kanaa ku aruursanay. Mar kale insha Allah saan ugu ridaayo iyo xijaabada ugu dhaqo idinla wadaagi doonaa. Maxaa ahaaye, saasaa ogelinay. Wax walba shaqada waxay rabaan waqti in la siiyo, way hagaagaysaa. Marka adoon dhararaynin, adoon dhehaynin, muxuu ahaay, waa ku xiraysaa. Marka waa ka toosay u dhaqay, muxuu ahay, u dhaqay qasaalada ku taaray sidii markaas ay programka ad ay kuu tahay, muxuu ahaay, ama 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 17 daqiiqo, markasta waxaa ugu talagashay ada inay boorka aa ka qaadid. Marka hay hooy, ma daash?
Aad iyo aad.
Maryamo way daashay. Maxamed?
Aad iyo waa daalay maanta.
Cagaarkii hadda niishiida.
Cagaar.
Cagaar ma rabno.
Cunto culus aa la rabaa, cunto culus.
Oo weyn, haa, oona buuxiso.
Cagaarkii ma jiro miya maanta?
May.
Cunto culus say, okay. Tanaa qasaalada ku ridaa marka halhala ugu ridoynaa, isla markaasna way soo qalajinay. Baasha ku nadiifsan, dhac dhac. Cawada waxaa ku seexanay si aad pressure iyo muxuu ahay stress iyo buuq la'aan. Waaga beri Isniinta isbuuc cusub wuxuu kuu furmaa adoo shaqaysatay.
Fresh ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Mala shaqeeyey mise lama shaqeynin? Jawaabta waa xaggiina, jawaabta waa xaggiina. Ila arka hee, ila arka maanta shaqadii meeshaan ka dhacday.
Waa la shaqeeyey.
Wow, inta markaan fadhiga dhinacaan ka joogsad ma aragti, wuxuu u ekaaday fadhi kaloo weyn, aad u weyn, aad iyo aad.
Maya, isbedel markuu dhaco waa laazim uu imaana.
Duq alaadi.
Mara waro, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, maxaa la qabtay?
Aad shaqo aad u weynaa la qabtay, aniga dhan aan isla qabanayni.
Maasha Allah, maasha Allah. Saas.
Intaa la soo bedelay.
Cago telefishinkan intaa loo soo bedelay.
Waa la kala
Maamo.
Waa la kala wareejiyaa.
Maasha Allah.
Haye.
Waa kaas.
Yaa inta joogo?
Micraajna waatana.
Micraajna waatana. Haye Maxamed, daalka waran?
Aad baan u daalanahay, maasha Allah, aadaan u daalanahay.
Maasha Allah, waxaad tiri asiirna ma anfaco.
Maay, ma casiir, casiir maa maanta sheekadoo kale.
Geemka diyaar waa maho.
Iyo shaah shaah iyo cadees cadees ma ah maanta.
Haye.
Wax culusaa la rabaa.
Wax culusaa la rabaa.
Ah, ileen saas waay. Jidka wuu shaqaystay.
Ah, marka Xaqiisaa la siinaa insha Allah.
Markuu shaqaysto waa xaqiis la siiyaa. Saas mano baab.
Marka
Saas mano.
Meeqa saacaan ka baxnay mataqaan? 11 saac iyo rubi, shantii iyo rubac, yacni full time.
Full time waay.
Ya.
Inti.
Munawar full time oo ahaya.
Haa.
Shaqo buuxdo.
Oo dhammaystiran.
Oo dhammaystiran.
Ah.
Marka Marin iyo Maymuunna daale meel kula dhaceen, se maanta dhan u saarnaaya meeshaan daahidan iga xiraayay. Maasha Allah.
Quruxda.
Iskaashata maxaa la yiri?
Ma kufto.
Ma kufto.
Iskaashata.
Ma kufto.
Maasha Allah, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Haye, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxaan leenahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.